Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarintaba inaga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba oo aad nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo dunida dacladeed. Qodobada xiisaha badan aan idiinsoo gudbin doono waxaa ugu waaweyn: Somaliland oo dooratay shirguddoonka golaha wakiilada ee maamulkaas. Xisbiga Kulmiya oo dharbaxsho kulul ay ku dhacday kadib markii guddoonka wakiilada Somaliland dhinacyada mucaaradka ay ka yimaadeen. Waxaanu ku eegi doonaa warkeenna doorashooyinkii dimuqraadiyadeed ee ka dhacay deegaanada maamulka Somaliland iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya oo u hambaliyeeyey guddoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland. Mid ka mid a xubnaha murashaxiinta oo u goostay dhanka Nabad iyo Nolol, kaasi oo lagu magacaabo Daahir Maxamuud Geelle, waxaanu ku eegi doonaa warkeena siyaasigaasi sababaha ku kalifay inuu la safto dhanka Nabad iyo Nolol ee xukuumadda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaan sidoo kale warka idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo deegaanada Galmudug laga dareemayo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee soo xulidda xubnaha aqalka sare. Maxkamadda sare ee dowladda Soomaaliyana waxa ay digniin adag ka soo saartay kumilanka saraakiisha iyo qeybaha ciidanka ee siyaasadda xilligan oo dalka doorashooyin uu ku jiro. Waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa warkeena digniin kama dambays oo ka soo baxday guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida, iyo xiisad ka dhex oogan madaxweynaha dowladda Kenya iyo ku-xigeenka dalkaasi William Ruto. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad warkaa ku daawan doontaan. Halkan waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya xaqiiqda ku salaysan. Daawadayaal, aragtidiina waxaad ku soo cabiri kartaan daqiiqadaha soo socda. Waxaa sii kordhaya tirada siyaasiyiinta ee murashaxiinta sheegta ee u goosanaya dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo iminka murashaxa lagu magacaabo Daahir Maxamuud Geelle uu la saftay dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isbedelka cusub iyo kala jabka ku dhacay midooda murashaxiinta ayaad ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee warka. Muwaadin, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad janalkeena soo booqato, waxaanu si naxariis leh kaga codsanaynaa in aad subscribe tiraahdo janaalka Shacabka TV si wararka halkan aan kusoo baahino aad ula socotaan. Muuqaalka like inoo saara oo sii share gareeya. Haatan aynu gudagalno wararkaasi oo faahfaahsan. Tirada murashaxiinta ee ugoosanaya dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa laba jibaarantay. Siyaasiga lagu magacaabo Daahir Maxamuud Geelle oo midooda murashaxiinta ka mid ah ayaa lasoo warinaya iminka inuu la saftay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxyar un kadib markii uu fashil kusoo dhammaaday kulan magaalada Muqdisho ku dhex maray xubnaha qaar ee midooda murashaxiinta. Kulankaasi waxaa si gaara u heshiiyey oo isugu ballanqaaday codadka marka la gaaro doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya afar murashax oo kale ah Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Afartan siyaasi ee murashaxiinta sheeganaysa ayaa waxay isku dayeen inay kordhiyaan awoodooda siyaasadeed, hase ahaatee kala shaki ayay kala kulmeen qaar kale oo ka mid a midowda murashaxiinta, taasi oo keentay in Daahir Maxamuud Geelle uu haatan u weecdo dhanka Villa Soomaaliya. Daahir Maxamuud Geelle qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayay dadka falanqeeya ama u durasa siyaasadda Soomaaliya ku macneeyeen markii qoraalkiisa ay akhriyeen inuu muujinayo sida uu kaga bari noqday isbahaysiga saldhigtay Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Waxa uu Daahir Maxamuud Geelle si weyn u soo dhoweeyey doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo Janaay ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo shan xildhibaano oo aqalka sare lagu doortay oo gebigood la rumaysan yahay dhinaca Villa Soomaaliya in ay u janjeeraan. Daahir Maxamuud Geelle horey muusan kaga hadlin, waxaan balina muusan u dirin afartii xildhibaan ee lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Taasi ayaana keenaysa isbeddelka weyn uu muujiyey xilligan Daahir Maxamuud Geelle. Sidaasi oo kale waxaa la warinayaa in rag kale oo midooda murashaxiinta ka mid ah in ay wadaxaajooda hoose kula jiraan dhanka Villa Soomaaliya, kuwaasi oo ugu dambeyntii ku biiri doona dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xilligan laga dareemayaa magaalada Muqdisho kulamo siyaasadeed oo baaxad leh oo mucaaradka iyo muxaafadka u dhexeeya. Geesta kale, dadaalada ka socda gudaha Muqdisho ee dhinacyada iska soo horjeeda ayaa salka waxay ku hayaan sidii ay cid waliba cadkeeda ugu yeelan lahayd kuraasta aqalka sare iyo golaha shacabka. Yaa ku awood badnaan kara kuraasta golaha shacabka iyo aqalka sare? Waa su-aalo ay dad badan isweydiinayaan. Hase ahaatee, maamulada qaar, si gaara afar maamul, waxay si toosa u qeexayaan in ay la kala safan yihiin dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka Soomaaliya. Labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ayaa la warinayaa in aysan shaki ku jirin soo saaridda xildhibaano dhanka mucaaradka Soomaaliya la xijinayo, halka maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle dhankooda laga filayo in ay soo saaraan Xildhibaano golo shacab iyo aqal sare oo dhanka Villa Soomaaliya aada ugu dhow. Dowlad goboleedka saddexaad ee Galmudug ayaa isaguna aada loo badinaya tirada ugu badan ee xildhibaanada inay noqon doonaan kuwa Villa Soomaaliya dhankeeda aada loo xijin doono, walow mucaaradka dhankoodu ay wadaan qorshe ay xildhibaano kaga soo saaranayaan dhanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa kaloo xusud mudan in xildhibaanada ka imaan doona gobolada waqooyi ee dalka, sidaasi oo kale qoliyaha mucaaradka iyo dhanka nabadii nololba ay dadaal fara badan qoli walba ugu jirto sidii ay kuraas badan ugu heli lahayd iyo kuraasta beelaha shanaad ee lagu dooran doono intooda badan gobolka Banaadir. Si weliba doorashada Soomaaliya waa ay ka adag tahay, waa ayna ka kulashahay doorashooyinkii horey uga dhacay gudaha dalka. Taasi ayaana keenaysaa in xiiso iyo soo jiidasho badan ay yeelato doorashada, walow aysan ahayn mid shacab oo shacabku wax soo dooranayaan, balse weli howshu waa mid aan sahlanayn oo dhinacyadu hardan siyaasadeed oo adag ku dhexmari doono kuraasta golaha shacabka iyo aqalka sare. Dhinaca kale, Galmudug waxaa xilligan ka socda mashquul fara badan oo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ku saabsan. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo ay ku wada sugan yihiin guddiga doorashada heer federaal iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Galmudug ayay halkaa ka wadaan guddiyadu kulamo ay howshooda ku gudagalayaan. Waxaana sidoo kale magaalada Samareeb haatan ka socotaa qabanqaabadii ugu dambeeyey ee soo xulida sideedda xildhibaan ee aqalka sare. Xildhibaanada baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo dooranaya sideedaasi xildhibaan, waxaana uu hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waqtigan ku mashquulsan yahay shaacinta murashaxinta kuraasta ku tartami doonta, sida uu sheegay afhayeen u hadlay dowlad goboleedka Galmudug. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan oo aad daawanaysaan wararkeena Shacabka TV. Muuqaalka legnoo saara. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa digniin kama dambaysa waxa ay siisay saraakiisha iyo qeybaha ciidanka. Kulan muhiim oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho oo ay ka wada qayb galeen gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida iyo qeybaha kale ee saraakiisha ayaa digniino adag laga soo saaray kulanka, digniintaasi oo ku aadan in aanay lagu dhex milmi karin doorashooyinka gudaha dalka ka socda, maadaama howl siyaasadeed ay tahay taasi. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Xasan Cali Nuur Shuute oo cod dheer ku hadlayay ayaa shaaciyey in askarigii iyo sarkaalkii ku milmaa doorashada 2021 uu la kulmi doono tallaabo adag oo ah ciqaabta falkaasi uu ku kacay. Xasan Cali Nuur Shuute ayaa xasuusiyey ciidanka iyo guud ahaan saraakiisha waxa waajibaadkooda ah ee dastuurka uu farayo, suuragalna aysan noqon karin askari ama sarkaal qaran in howlo doorasho iyo howlo siyaasadeed uu ku dhex milmo. Digniinta waxay ku soo aadaysaa iyada oo gudaha dalka ay ka socoto doorashada golaha aqalka sare oo ayna ku xigto midda golaha shacabka. Haddii aynu markaan eegno, Somaliland ayaa waxay dooratay guddoonka golaha wakiilada ee maamulkaasi, waxaana sii kordhaya dhinacyada hambalyada u diraya guddoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa loo doortay guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Somaliland, halka Saciid Mire Gire isaguna loo doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland. Cali Maxamuud Jibriil ayaa isagu noqday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada maamulka Somaliland. Xubnahan guddoonka wakiilada ayaa ka yimid dhanka mucaaradka Soomaaliya. Siyaasiyiinta qaar ee falanqeeya siyaasadda Somaliland ayaa sheegaya in tani ay sidoo kale bilow u tahay isbeddelka Somaliland la filaya inay gasho, maadaama guddoonkii hore ee golaha wakiilada Somaliland ay ahaayeen dhanka xisbiga Kulmiya, balse haatan xisbiga Wadani dhankooda ay xubnahan ka yimaadeen. Geesta kale, siyaasiyiinta aan dhanka deegaanada Somaliland ka soo jeedin balse kuwa koonfurta ah ayaa siyaabo kala gedisan ugu hadlay xubnaha golaha wakiilada ee guddoonka golahaasi loo doortay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa fariin u diray mas-uuliyiinta maamulka Somaliland, waxaana uu sidoo kale u hambaleeyey guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Siyaasigu ayaa yidhi: "Taasi waxay bilow u tahay isbeddelka dimuqraadiyadeed ee Somaliland ay gashay. Waxaan u sheegayaa walaalkay Muuse Biixi Cabdi in aanay ahayn inagu kuwa necab, hase ahaatee dimuqraadiyadda ayaa ah in xisbiga talada haya ee doorashadii meeyarkii Hargeysa iyo guddoonka baarlamaanka looga guulaysto, haddana hogaamiyihii talada hayay uu u hambaleeyey xubnaha golaha wakiilada. Anigu weli waxaynu joognaa doorasho dadban oo weliba qaarkeed tartanka la iska reebayo. Hambalyo guddoonka cusub ee baarlamaanka Somaliland. Madaxweyne Biixiyow, kuwa Muqdisho isku eryanaya waa walaal wax ka qaldan yihiin ee ma ahan cadowgaada koowaad." Sidaasi waxaa yidhi siyaasiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay doorashadii golaha wakiilada ee ka dhacday Dhinaca deegaanada Somaliland. Ugu dambeyntiina, xiisad ayaa ka dhex oogan dowladda Kenya kadib markii safar uu ku ambabixi lahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Kenya William Ruto loo diiday in safarkaasi uu galo. William Ruto ayaa ku wajahnaa dalka Uganda, hase ahaatee ciidamada iyo saraakiisha garoonka diyaaradaha ee dalka Kenya ayaa u sheegay in uusan dhoofi karin ilaa uu tusiyo waraaq cadeen ah oo muujinaysa in safarka loo ogol yahay. Waxay saraakiisha socdaalka ee garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta Nairobi u sheegeen William Ruto in aysan safarka u ogolaan karin. Madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhowaan ku eedeeyey madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi in uu bixinayo safaro micno dare ah oo aanay waxdan ah ugu jirin dowladda dalkaasi. Ma jirto wax war ah oo dhankiisa weli ka soo baxay William Ruto uu uga jawaabay safarka laga hor istaagay. Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Nabadgelyo.